Gabaygan wuxuu ku jirnaa waktigii xukuumaddii musuq maasuqa ahayd ee hore, isaga oo tilmaamaya naag xun oo ku mataalaya dadkii habka shaqada xumeeyey, uu ka dhigay naag gurigeedii xumaysay oo kale. Isagiina waa kaasi, dhegeysta. Haddaad naag murwahay dalaaqdeeda maqashiiso, ay doqoni moodka ilaahayd murugto reerkeeda manga biwacaagadeed madaxay tagtaaye. Macnaa kuma tartee guriga waa madaxumaysaye, dadka oo ku maadsanaayaday niisku modaye, miyirkeeda kama fiirsato waa ismoogtaye, muradka ka doontaaba waa moyisuu yahaye, masaamiir indhaa kaga ridbaad marag tiirahdaaye. Rag badanoo sidaa kagaala mida maran sidaan sheegay oo uu gumaysto makimay maalintuu tegayey, iyo inaanan meel gaadhin oo weli marqaamaya mas-uuliin markii laga dhigayo meeraad loo dhiibay, mukhliskuwa yaryaha iyo xilqaab waajibkii maraaye. Masbaynagu noqdeen iyo habees micii ku dhiglaye, mindidii walaa xawlibaynagu maadhiqeene, muraadu maale dawlad iyo shicib labada meeloodee, maqsadkiyo ujeedaduna waa malay ururshaane. Iyagaa mu'aamarada wada mawdka laystiroe, Muqdishaaba laga dayriyayoo nomalka ahayde, dhibtaa mudunku waa wada qabaye, meeshan waa xugaara murtatayga lalaadiya oo muhaydaa yimiye, sidii adhi mirooda oo dhurwaa madhiyayoo laayey, raggii hore mulax burburtaye waa muleensadaye, ma maskuuranine wuxuu la galay madaxa ceebtiye, sidii ceel manuuntii ishiyo maxda laga laabtaayo rubad ku aad ugu milmay buu galay maadowgiiye. Mabkii qayire oo aswaabdii la maari waaye, jid la maro masaajid iyo dariiq meelna laana dayne, mirhade nimay iibiyeen faras magaaliye. Mabdi'iiba waa shilin haddii aan muran la doonayne, hadduu sidaa muwaashigaaciyo mudan yahay soocan, nin adduunyo mantahaya mawlihii noqoye, xaqii wuxuu mideed inuu noqdayoo aanu ka maarmaynin, ninkii muluga xoolaha iyo kii martaabad weyne waxada rabbi magan u tahay raasamaaligaye. Mugdi.